Waxaynu ogsoonnahay caalamkan aynu ku noolay maanta iyo qaabka uu u dhaqmo ama u yaallo, waxyaalo badan oo soo kordhay oon hore u jiri jirin oo si dhaqsa ah isu beddelaya ayaynu ku dhex noolnahay. Isbeddelka adduunyadan ku socda ee xidhiidhka iyo wada noolaanshaha bulshada caalamka, waxaa laga yaabaa dhallinyarada da'yarta ah 30 jir iyo wixii ka yaray inaanu garan karin baa laga yaabaa, laakiin dadka da'dii way garan karaan. 10 sano ka hor siday xaaladdu ahayd, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, xidhiidhka siduu ahaa iyo sida warka la isugu tabin jiray iyo sida warka loo kala heli jiray waa wada garanaya. Xaqiiqatan qofka 25 sano amba 30 sano ka hor dib u eega nolosha halkay maraysay iyo maanta halkay marayso, wuxuu u qaadanaya haddii la qiimeeyo in qarniyo ka soo wareegeen, gaar ahaan xagga xidhiidhka bulshada iyo iska warhaynta iyo warka maanta kala qaadashadiisa. Taa macnaheedu waxa weeye waxaynu gallay casri la yidhahdo casru technolojiya, xilliga teknolojiyadda iyo warbaahinta degdega ah. Warbaahinta degdega ah ee caalamku soo korodhay maxay soo kordhisay guud ahaan, maxayse innaga bulsho ahaan inagu soo kordhisay Soomaali ahaan? Taas baa insha Allah mawduuceednu kolley ku saabsanaan doonaa, ama sidaynu uga qayb qaadan karnaa inaynu wanaaggeedana ka faa'iidaysanno, sharkeedana aynu ka gabanno. Dabcan wax kastoo soo kordha cid baa soo kordhisa oo hindisada heladeeda. Warbaahintaa degdega ah iyo qalabkaa cusub ee caalamka warka la isugu gudbinaya maqal iyo muuqaalba leh, innagu waxaynu keennay maaha. Waddamo shaqaystay oo horumar sameeyey oo adduunyada maanta yacni fikir badan iyo talo badan geliyey ayaa gaadhay inay muxuu ahaay yacni saas adduunyada isugu furaan, oo wixii meel ka dhacay caalamka o dhan laga ogaado waxa uu yahay qaabku u dhacay saacada gudahood iyo wakhti ka sii kooban. Marka ay taa samaysteen iyagu dabcan bilaash may samaynin, hadday sameeyeenna bilaash may sii daynin. Markay caalamka ku sii daayeen dabcan ujeeddooyin bay ka leeyihiin. Ujeeddooyinka ka leeyihin way fara badan yihiin. Mid dhaqaalaa ka mid ah, inay dhaqaalo ku helaan. Waxaa ka mid ah inay caalamka saydareeyaan oo ay adduunyada iyagu warka siiyaan. Waxaa ka mid ah inay barnaamijyo kale soo dhex gashadaan, inay mabaadi'dooda ku faafiyaan, in ay adduunka madaxa ka qabsadaan, maadaama iyagu ay soo kordhiyeen wax cusub, dadku markaasi iyaga uu ku xidhnaado. Ujeeddooyin fara badan baa isdhex qaadaya. Maadaamay iyagu sameeyeen, dadkii sameeyey waxa ay qiyaaseen amba ay miisaameen wuxuu u wanaag keeni karo iyo wuxuu dhibaato keeni karo. Dabeedna dhibkiisa way ka gaashaanteen oo iyagu uma oggola bii'addooda iyo ubadkooda iyo muxuu ahay wakhtigooda inuu ka qaado. Dhinaciisi iyaga oo anfacayey ama ummadaha maaragtay ay ku dulaysanayeenna way faafiyeen. Innaga marka teena loo yimaado, waxaynu iska jecellahay had iyo jeer wixii cusub inaan dusha kaga dhacno, kama fikirno, kama fiirsanno. Weliba adduunyada waxa ka soo kordha waxaa had iyo jeer aad mooddaa inaynu u diyaarnahay inaynu dhinaca qaldan ka qaadanno. Xadaaraadka iyo ilbaxnimada caalamka ka socota, Soomaalidu inta badan waxay ka qaadataa dhinaca salbiga amba xagga xun.
Waxa dadka kale ay naceen ba innagu aynu wax moodnaa. Ilbaxnimada maanta caalamka ka socota way fara badan tahay. Teknolojiyadduna noocyo badan bay leedahay. Dhaqaalaa lagu sameeyaa, hubbaa lagu sameeyaa, aqoon kaloo maarata lagu sameeyaa, hawada iyo xidigaha lagu fuulay. Muxuu ahaye, culuum fara badan baa ayaa maarata la soo kordhiyey. Wax badan oo faa'iide leh kuma dadaalo, laakiin inta salbiga ahee xun baa had iyo jeer ina soo gaadha. Intaasaynu isku moodnaa inaynu markaa xadaarad gaadhnay. Marka casrigaasi casru technology amba casru cawlama, cawlamada waxa weye waa globalization, amba caalamkii in maarata yacni hal magaalo oo kale laga dhigo, oo siday magaaladan Boosaaso warkay isu gaadhsiinayso, wixii caalamka darafkiisa ka dhacay daraf kale inu dhaqso u gaadho. Muxaadarada caawa aynu gelaynaa daqiiqada kadib caalamka o dhan bay gaadhaysa. Bilaayo wixii dhacdaana saasi lag bay iyana u gaadhaysa. Caalamka noocaasa ayaynu eegaynaa markaasi muxuu innaga inoo soo jiiday wanaag iyo khayr amba lagaga faa'iidaysan karaa, maxaase dhibaatee nagaga timi, gaar ahaan markaynu eegno qalabka warbaahinta ee la adeegsanayo ee internetka wixii hoos yimaada, ama Facebook ha ahaado ama waxyaalaha kale fara badan ha ahaado, alla wixii internet loo adeegsado, innagu halkaynu ka taagannaa ficlan. Markaan taa u soo noqdo, sidaanu sheegnay, wuxuu inagu soo galay innagoo inagu aan ka tabaabushaysan, innagoon dowladaheenna iyo waxgaradkeennu aanay muxuu ahay waxba iska odhanin, oon faafreeb iyo maarata yacni lagu samaynin in la kala dhilo amba la kala haadiyo. Dabeedna wuu inala soo galay wax alla waxiisa o dhan isagoo wata. Waxaa inooga horo maray dadkii talada u hayey, amba culimo ha ahaadaan amba dad caqli leh amba dad maarata maamul hayee, intaanay ka boganin waxaa ka hormara oo ka dheereeya dhallinyaradii. Dhallinyartina sidiisay ku qaateen, duuduub bay u qaateen waxay o dhan. Wuxuu markaa keenay in dhallinyartii dhammaan mashquul ay galaan oo badweyn ku soo maarata ku soo fatahday ay dhinacay doonaan u raacaan. Wuxuu ina geliyey mashquul aan qorshaysnayn oo aan hadaf iyo ujeeddo lahayn. Waxa dhallinyarteenni ay ku mashquulsan yihiin had iyo jeer, habeen iyo maalin, inay muxuu ahaye mobilka iyo netkaasi ku jiraan. Dabeedna qof waliba halkii uu jecel yahay ayuu ula kacay. Kii jeclaa inuu muxuu ahaye yacnii aqoon waxtar le ka raadsado uu ka raadsaday. Kii jeclaa inuu maarata yacnii wax iska daawado, daawashadiisuu iska galay. Kii jeclaa inuu been faafiyo, beentuu faafiyey. Kii jeclaa inuu cid dacaayadeeyo, maarata brobagando abuuro, uu iska sameeyey. Yacni qof waliba halkii uu la jeclaa buu ula kacay. Taas marka waxay keentay in dhinaca marka laga eego salbi fara badan amba waxyeello badan inoo geystay. Waxyeelladaas waxay ka muuqatay tayadii iyo waxtarkii bulshada, khaasatan da'da iyo dhallinyarada waxbaratay. Wuxuu saameeyey tacliintii, oo qofkii dhallinyarada ahaa ee ardayga ahaa, amba dugsi ha ku jiro amba jaamacad ha ku jire, maskaxdiisii 70% aan idhaahdo amba haddaanay ka badnayn, waxa qaatay ku xidhnaanta netka uu ku xidhan yahay. Waayo wax cusub oo aada loo soo qurxiyey oo xiiso badan oo muxuu ahaa yacni kolba dhinac ula kacaya ayaa uu helay. Bani aadamkuna waa iska jeceliya waxyaalahaas. Waxay keentay ardaygii inuu saacado badan ku qaato netka iyo wax ka socda. Laba shay markaa martaas keentay. Waxay keentay maskaxdii inay ku daasho wax aan aqoon ama aan manfac lahayn, mid adduunya mid aakhira midna aanu lahayn. Maskaxdii markay daashana tacliintii kale la dhigayay inay wakhti u weydo ama ay maarata tayo u weydo. Waxay kaloo keentay inuu daal iyo markaasi ka qaado cajsi, oo in badanoo ka mida ay ku gooyaan waxbarashada xidhiidhkeeda ay googo'o amba ay ka habsaamaan dugsigii amba jaamacaddii amba hawshii kala qabsan lahaayeen. Waxay keentay inay si fudud ula kulmaan waxyaalaha aada u liita Oo markaa dhaqankoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii dhaawacaya, oo markaas yacni shaydaanka usii qurxiyo inay waxyaalaha fisqiya amba xumaan ah oo aanay si fudud u helin haddaan nadkaasi jirin inay dhex galaan oo ay markaa raacraacaan. Taasina ay keentay inay noloshii caadiga ahayd ka baxaan oo ay caalam kaloo khayaala la noolaadaan, oo ay marka dambe intay qabatimaan iska soo reebi kari waayaan ama ka soo noqon kari waayaan. Waxay keentay in ay dhex galaan waxyaalo khatar badan oo naftooda iyo ehelkooda iyo deegaankooda khatar badan u keeni kara, oo dil leh, oo dhac leh, oo khiyaano leh, oo muxuu ahaye gogol dhaaf leh, oo xumaan leh, oo ay dabeedna qaarkood isku dayaan marka dambe inay tijaabiyaan waxyaalahaas oo nolosha lafteeda ka tijaabiyaan. Waxaan is leeyahay waxyaalaha imanka dhacay oo dhowaan laga sheegayay meelaha qaarkood, anigu waxaan is leeyahay waa filim la daawado la koobigareeyey ayuu u dhow yahay inuu yahay, waayo wax dhaqan iyo abtirsin loo lahaa ma aha. Salbiyaad fara badan oo noocaasa amba waxyaalo badan oo noocaasuu soo kordhiyey warbaahintaa degdegee. Wuxuu soo kordhiyey dhinaca kale marka laga eego bulshadii in wararka soo gaadhaya ay noqdaan warar aan xad lahayn, in brobagandihii farabato, in aflagaadadii iyo ceebtii farabadato, in isku dirkii iyo namiimanimadii farabadato, in wax yar oo dhacay wax weyn laga dhigo oo ummad yacni maarata yacni fooda laisu geliyo, laisku diro, oo maarata yani la buunbuuniyo wax walba ayaa maarata socota. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ina amray waxa warka la yidhaahdo in la kaantaroolo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxu uhi mu'miniinta isagoo la hadlaya, haddii war idin soo gaadho oo qof warkiisa aan la hubin war idinka soo gaadho, iska hubsadaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, intaydaan dadka warka laydinka sheegay dhibaato u geysan, kadibna hadhow aydaan ka murugoonin. Maalintii imise war baynu hellaa oo beena oo lasoo toostoosiyey, lasoo qurxiyey, aad bay u fara badan tahay. Waxaasoo war ay may jiri jirin markii aan la isgaadhayn ee netkan iyo warkadii aanu jirin, wararkaa badan lama heli jirin. War rasmiyaa la heli jiray oo jiho rasmiya ka soo baxay oo lala xisaabtami karo cidda soo saartay. Laakiin maanta waxa weye hawadu maraya, ayaa sheegay lama yaqaano, haluu ka soo baxay lama yaqaano, maxaa runa maxaa beena lama yaqaano. Facebookgaa sheegaa lagu odhanaya, Facebookgaa sheegay. Facebook muxuu sheegay? Yaa ka mas-uula? Taas waxa weeye salbiyaadka amba waxyeelooyinka faraha badan ee uu maarata geystay bay ka mid tahay. Dhinac kale marka laga eego, waxyaalo badanoo wanaagana wuu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey in si dhaqsa ah warka laisu gaadhsiiyo dadkii ehelka ahaa amba asxaabta ahaa ee meelo ku kala maqnaa, amba wixii muhiim ahaa ee maarata in dhaqsa laisu gaadhsiiyo aan la doonayey, in si fudud laysu helo oo si fudud maarata laysugu warrama waa khayr soo kordhay weeye. Oo waxaa laga yaabaa halka maanta qofka isagoo jooga waalidku inuu awlaaddiisii caalamka joogtay mid walba maanta halka caawa kala sheekaysto, xaalkiisa ogaado, waraysto, arko. Taas waa yani dhinaca marka loo isticmaalo waa war aada u fiican wey. Waxaa kaloo soo kordhiyey in khayr badana dhex socdo oo la soo geliyo maarata hadal wanaagsan iyo muxaadaraad iyo waano iyo wacdi iyo wax tusaalayn. Waxaa laga faa'iidaystay in yacni lagala socdo waxyaalaha wanaagsan caalamka ka dhacaya amba caalam islaami ka soo kordha, la iskala socdo markaas, yani halkaasi xidhiidhkii caalam islaamina uu maarata xoogaysto oo halkaa la isugu duceeyo oo maarata lala noolaado oo qofka muslimkii la noolaado muslimkiisii kale. Faa'iidooyinka keentay ka mid tahay. Faa'iidooyin badan markaa noocaasna wuu keenay. Wuxuu keenay faa'iidooyin keenay waxaa ka mid ah in ganacsigii loo maarata looga faa'iidaysto oo dadka ganacsatada ay si fiican uga faa'iidaystaan oo dalabkoodii iyo muxuu ahaa yacni ganacsigoodii ay dhaqso geliso.
Oo qofkii halka wixii looga baahan yahay isla markiiba intuu diro, isla markiiba loo keeno, ma taasna faa'iiday xaggaana ka tahay. Faa'iidooyin badan buu markaana leeyahay marka dhinac wanaagsan loo isticmaalo. Marka waxay nagu soo kordhay ee adduunyada ku soo kordhay dhammaanteed, maaha keligeen, salbiyaadka ama waxyeelooyinkaa badanna wuu leeyahay marka xumaan loo adeegsado. Khayr fara badan iyo waxtar badanna wuu inoo leeyahay. Waxaynu markaa insha Allahu ka hadli doonaa, waxaynu ka hadlaynaa waa war iyo xog la isdhaafsanayo. Xogtaa la isdhaafsanaya caalamkuna, sida aynu sheegnay, qof waliba wuxuu uga faa'idaysanayaa wixii uu sido iyo wixii ku weynaa isagu faafinayo. Waxaynu ogsoonnay diinta islaamkeenu haysannaa waa risaalad inooga timi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, waa khitaab ullaahi lihadihi albashariya, waa kitaab Alla u soo dejiyey ummaddan bani aadanka ah, rasuul loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, warkii adduunya kii aakhiraba ku dhan yahay. Sidaynu markaa risaaladaasi dacwada islaamka uga faa'iidaysan karnaa warbaahintaas soo korodhay inaynu uga faa'iidaysanno dacwadda faafinteeda? Waxaa ugu wanaagsan ee lagaga faa'idaysan karaa waxaa weeye in diinta Ilaah lagu faafiyo. Diinteennu waa diin alcaalam, waa diin caalamiya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ba Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Wa arsalnaaka linnaasi rasuula, dadkao dhan baan rasuulkaaga soo dhignay ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Maadaama diinteennu diin caalamiya ay tahay oo caalamkao dhan inayna gaadho ay tahay, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saa loo soo diray, innagana uu ina faray inaanu gaadhsiino. Haddii Ilaahay soo kordhiyey subxaana wa tacaala aaladdaasi deg dega ah ee caalamkao dhan gaadhaysa, waxaa markaa waajib noqonaysa muslimiinta waajib ku ah inay dhinaca khayr kale uga faa'iidaystaan oo ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku faafiyaan aaladdaa iyo wasiilada soo korodhay. Dadkii diinteenna soo gaadhsiiyey cabra taariikh, min nabiga laga soo bilaabo sala Allahu calayh wasalam ilaa maanta, 1400 sano iyo dheeraad baynu maraynaa. Yacni waa 15 qarni baynu maraynaa. Intaa islaamku wuu soo socday, waa la soo gaadhsiinayey. Xilli walba wixii la adeegsan jiray ee markaasi yani ugu fiicnaa baa loo adeegsanayey. Awr baa ayaa lagu socon jiray, gaadiid iyo faras baa lagu soconayey, ee kolba waxbaa soo kordhaayey. Maanta halku marayo caalamku, maalin ay ka fiican tahay in dacwadda la faafiyaa ma jirto, maalin ay ka fududahayna maanta ma jirto. Maxaa yeele halkaa adigoo fadhiya ayaad caalamka o dhan kelmadda Ilaahay gaadhsiin karaysa. Masaajidka adoon ka bixin ayaad halkaas caalamka o dhan kala xidhiidhi kartaa. Waxaynu ka hadalna waa farriin lagu soo diraya lagu mashquulay. Waxaa kuu soo diraya farriintaasi kii xumaanta waday, kii fisqiga waday, kii muxuu ahaa yacni waxyaalaha laga ikhsooda faafinayey, kii diimaha kale faafinayey, adigu kugu soo diraya farriinta. Adaa la rabaa, islaam baa tahay, ruux muslimaa tahay, farriintii ugu wanaagsaneed ugu custeedna adigaa haya, waa farriinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Kelimatullaahi baad haysaa adigu, inaad taada gudbiso weeye adigoo dirto. Markaynu u soo noqonno, sidee loogu faafin karaa ama sidee looga faa'idaysan karaa aaladdaasi iyo dacwadda islaamka? Maanta runtii waa daruuri in loo adeegsado dacwadda islaamka warbaahinta internetka kala duwan. Maxaa yeelay, kow, waa wasiilo amba waa adeeg nool oo maanta shaqaynaya oo yacni dadkoo dhiba ay maarata ku xidhan yihiin, oo wixii halkaasi la geliye ee fariina cid waliba ay gaari karto. Waxa weeye waa adeegsi amba waa wasiilo dadku ay u soo jeedaan hadda, oo ay hadda muxuu ahaye waqti badan siinayaan. Saa aynu sheegnay, masaajidku wasiilu ahaa dacwadda loo adeegsado, idaacadda mar baa loo adeegsanayey, telefishinada la adeegsanayey, cajiladaha la adeegsanayey. Waxa la yaala wixii maanta waa laga guuray. Dadku wakhtigooda ugu badan maanta waxay siiyaan waa waxaa maanta internetka ku xidhan weeye. Saa darteeda in dacwadda halkaa la geliyaa maanta waa daruuri weeye. Waxa ay tahay oo daruuri ay u tahay in la adeegsado Qalabkaa loo adeegsado dacwadda faafinteeda malaayiin caalamka oo dhanaba ayaa qaabilaya, malaayiin min albashar oo fii arjaa'i alcaalam jooga ayaa fariinta halkaa la geliyo wada helaya oo ka faa'iidaysan kara oo qaadanaya. Waxaa kaloo halkaas yani daruuri ka dhigaya inaan umaata uga faa'iidaysanno ama aynu adeegsanno qalabkaasi dacwadda u adeegsanno. Waxa weeye waa wasiilo amba waa qalab aan cid gaara u xidhnayn. Netku ciddii samaysay uma xidhnaa, cid walba wuu furan yahay, gaal iyo islaamba wuu furan yahay. Laguma odhanayo adigu islaam baa tahay ha soo gelinin dacwaddaada, laguma odhanayo. Qof waliba wuxuu hayaabuu gelinaya oo ku sii daynaya, hawadaasaa lagu tartamaya. Marka haddii lagaa dheereeyo waa adiga nasiibkaa. Waxaa kale oo maarata yani in loo adeegsada ay daruuri u noqonaysa, waxaa ku baraarugsan dadkii diintan islaamka la dirirayaan cadowga u ahaa. Aad bay ugu baraarugsan yihiin, aad baan uga tabaabushaysteen. Dhammaan wax alla waxa maanta diin la faafiyo iyo waxa akhlaaq xumo la faafiyaana netkaasuu la socdaa. Juhuud baa lagu bixiyaa, wakhti baa lagu bixiyaa, lacag baa lagu bixiyaa, si adigoo gurigaaga jooga xumaan oo dhan halkaa kugu soo gasho. Waa laga yaabaa inaynana sugayn oo guri kasta maanta dhallinyarta joogta ay ku jiraan caalam aan waalidkoodu la soconin, oo labadii waalidna maarata halka ay ka arkayaan ubadkoodii oo jooga, laakiin jasadkoodii uu joogay, qalbigoodii aanu joogin, meel kale la xidhan yihiin, cid kale wax u sheegayso, cid kale wax ka dhaadhicinayso. Ilaa imanka dhowaanahan la sheegayey dhallinyar say gurigoodii u joogeen markii dambe go'aan ku qaatay inay kiristaan galaan amba diimo kale iska galaan. Sababtoo habeen walba daris bay qaadanayeen, waalidkuna ma ogaa. Inanta waa u joogtaa, inankana waa u fadhiyaa, labadii waa halkan ka muuqdaa, laakiin muuqaalku waa dushaw, halkan waxbaa ku socda. Marka maadaamay u soo baraarugeen oo ay maad soo gashanayaan afkaartaasi, adiga muslimka ah bay markaa waajib tahay in muxuuha yacni aad ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo keenaya in maanta netka laga faa'iideeyo, dacwadda la raaciyo. Qof kastoo muslima waxa uu u xil saaran yahay diintan inuu faafiyo biamri rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam xilkii Ilaahay u soo dhiibay waa gutay. Maalintii xajatulwadaac nebigu ka hadlaayey khudbaddiisii dheerayd ee asxaabta uu la hadlay, waxyaalo badan buu kala hadlay, dardaaran bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa inuu nebigu alay slam yihi: "Balliquu cannii walow aayatan," calayhi isalaatu wasalaam. Diintii Ilaahay waa taa, waan idin soo gaadhsiiyey, iga sii gudbiya oo aayadna ha ahaatee adduunka wax gaadhsiiyey. Taas waa farriin markaa dhammaanteen inuu ka faa'iideyna ay tahay oo qof waliba kelimadda xaqa uu sii gudbiyo. Waxaa kaloo maarata yacni keenaya inaynu ka faa'iidaysanno shabakaddaasi internetka adeegsigeedu adduunku kalif mayso oo lacag kaama doonayso, wakhtina kaama doonayso, juhdi iyo safar dheerood gashana kaa dooni mayso. Adigoo iska nafisaya, adigoo shaahaynaya, adoo gurigaaga jooga ayaad gelin kartaa farriimo diineed oo fara badan, amba adigu aad diyaarisid ama mid kaloo laguu soo diro sii gudbiso. Si fudud baad u fidin karaysaa dacwadda islaamka iyo baaqeeda. Waxa la yhaha wax adduunyada ay kaa doonaysaa ma jirto. Waxaa kaloo keenaya oo daruuri ah maata inaan ka faa'iidaysanno, sida aynu sheegnay, ummad waliba waxay leedahay lafdhabarteedu waa aqoon-yahanka, ardayda, macallimiinta, muxuuha yacni dadka aqoon-yahanka ee ummadda hoggaaminaya. Dhammaan dadkaasi maanta waxay ku jiraan netkay ku jiraan. Intii ummaddan hoggaamin lahayd internetkaasay ku jirtaa. Farriinta aad dirtaa waxay gaadhaysaa ardaygii, waxay gaadhaysaa ardaygaa macallinkiisii, waxay gaadhaysaa muxuu ahaye yacni hoggaankii ummadday gaadhaysaa ee siyaasadda u hoggaaminayay, hoggaankii diintay gaadhaysaa, waxay gaadhaysaa ganacsigii bay, ganacsadii bay gaadhaysaa, dadkii wax baxthi iyo research samaynaya, waxba cilmibaaris samaynaya bay gaadhaysaa. Cid walba farriintaa dirtaa gurigeeday ugu tegaysaa.
Marka maadaama dadkii ummaddan hoggaamin lahaa maanta ay ku mashquulsan yihiin internetkaasi, daruuri waxa ah in halkooda loogu tago. Masaajid inaan iman baa laga yaabaa, muxaadaro soo xaadirin baa laga yaabaa, inaanay haleelin baa laga yaaba, waxaasoo dhan. Laakiin farriinta aad nadkaa gelisaa qof walba halkiisa igu tegaysaa, gurigiisa igu dhacaysa. Marka taas daruuri bay ka dhigaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa iyadoo kolle wakhtigu ina hayo, caalamkan hadda aynu marayna sariic ee deg dega ah, qofka muslimka waa inuu la jaan qaadaa hadba nolosha uu ku nool yahay. Diinteenna islaamkuna waxay nagu tirtirsayeysaa inaynu inagu caalamka hoggaaminno oo Ilaahay subxaana kelmadiisa aynu ku hoggaaminno. Haddaynaan hoggaaminaynin, inaan la jaan qaadno oo inaan ka hadhin. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, qof kastoo muslima xil baa ka saaran diintan iyo faafinteeda, wanaagga iyo maarata yani nashrintiisa. Maantana sidaa fudud baa loo faafin karaa. Waxaan leeyahay, mar haddaynu kolleyba isticmaalayno nadkaasi, kolleyba isticmaalayno oo aynan kolleyba daynaynin, dhallinyaro, waliba dhallinyartan la hadlaya, ha noqdo mid innagu aynu adeegsanay ayuu noqonay mid innaga laynoo adeegsado, ha noqdo mid inagu aan ku faa'iideyno oo aynu maarata innagu caalamka kaga duulno oo diinteenna aynu gaadhsiino wanaagsan, ayuu noqonay mid diimo kale layna soo gaadhsiiyo. Dhaqanka wanaagsan islaamka aan faafinno iyo fariinta iyo xikmadda maarata nebigu inooga tegay sala Allahu alay wasalam ee inagu waajiba ka faafinteedu, yuu noqonay mid xumaanta laynoo soo raaciyo. Sidaa haddaynu ku dhaqaaqno, adiguna waxaad ka badbaadi doontaa in adiga lagu adeegsado, oo waxaad ku guulaysan doontaa in adigu aad dib u adeegsato ood caalamka maa diinta kaga dhaadhiciso, amba fariimaha maa khaldane diinta laga sheegaya aad ku saxdo. Marka taasaan insha Allah dhammaanteen baa aan maarata nafteyda iyo idinkaba idin dardaarmi lahaa. Kole wakhtigaa igu soo kooban. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Insha Allah waxaan rajaynaya inaynu si fiican uga faa'iidaysano oo aynu fariintaa qaadno oo qof waliba halkiisa diinta Ilaahay uu uga hiiliyo, naftiisana ku ilaaliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.